Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Firimbi ayaa raaligelin ka bixiyay gacan qaad uu ku sameeyay askari ka tirsanaa booliiska ilaaliya xarunta Villa Hargeysa oo si ku meel gaar ah ugu shiraan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhacdadaasi oo dhacday 27kii bishan ee sanadkan 2024-ka. Feerkan ayaa yimid kadib markii xildhibaano uu ka mid ahaa Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Firimbi ay isku dayeen inay is hor istaag ku sameeyaan guddiyo loo xilsaaray doorashooyinka iyo soohimaha oo ugu dambeyn la ansixiyay. Askarigan oo isku dayay inuu dhexdhexaadiyo xildhibaanada murankoodu fogaaday ayaa ugu dambeyn Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil waxa uu askarigaasi ku dhuftay feer dhaawac gaarsiiyay, waxaana la geeyay mid ka mid ah goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xildhibaanka waxaa lagu yidhi: "Waxaan raaligelinayaa askarigan aan feerka ku dhuftay." Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Firimbi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, taliska booliiska oo uu ka tirsan yahay askarigan iyo xubno kale ayaa ku booqday goobta caafimaad ee la geeyay askarigaas si loo daweeyo dhaawaca gaaray isla markaana uu u geystay Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Firimbi oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee laga soo doorto deegaanada maamulka Jubbaland. Habdhowrka Golaha Shacabka oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ku booqday isbitaalka askariga dhaawac uu gaaray waxa uu ballan qaaday in sharciga la waafajin doono Xildhibaan Xasan Firimbi.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.